Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad mar walba ii dhiirigelisaan oo aad garabkayga u taagan tihiin oo aad iigu soo qortaan commentiyo duca iyo dhiirigelin isugu jirta. Maalinkii shalaa oo aan idinka maqnaana dad badan oo isoo raadiyaa jira. Waxaa farxad ii ah inaad aada u danaynaysaan muuqaaladayda, in waqtigiina gabdho badan ay iisoo qoraan shaqadan kugu qabsanaa, waana dhiirigelisaa, qisooyinkaaga aadaa u jeclahay. Aniga laftirkayga farxaday ii tahay, waana idinkaga mahad celinayaa. Shalana waxaa idinkaga maqnaa waxay ahayd duruufo adduunyo oo mar walba waxaa laga yaabaa qofka biniaadankaa suu asaga jecel yahay inaysan u suurtagelin. Laakiin qise ayaan waxaan soo geliyey channelka yar. Dabcan dad badan oo soo daawaday, subscribe-na saaray, aadaa uga mahad celinayaa. Haddii channelkaas aadan ka mid ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdid, because waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca si adduunka intiisa kalena aan wax uga ogaano. Waana idinkaga mahad celinayaa walaalahay quruxda badan, sida markaan qof idiisoo bandhigo aad mar walba u dhiirigelisaan, ugu duceysaan qisadiisa. Weliba markay soo gabagabaysmayso, waxaan idinka codsanayaa inaad dulqaad muujisaan. Sida qisadii Hibaaqoo kale, waxay gaartay part 5. Aniga uguma talagelin. Dadka waxay leeyihiin qisada ayaanay soo koob, qisada saan dhan ha u dheereynin. Wax aydan fahmaynin ayaa jiro, taasoo ah in qisada meel walba macno iyo ujeed iyo wax laga faa'iidayo inay xambaarsan tahay. Weligaa iyo Allaha qisaha isaga dhegeysanin, qisada waa la dhegeystaa un. Isku day inaa wax ka fahantid, isku day inaa wax ka faa'iidid, inaa ku cibro qaadatid. Aniga hal qof oo bini aadana inaan maanta badbaadiyo ama dhibaato uu ku jiro ka badbaadiyo ama qisada aan soo bandhigo inuu ku cibro qaato, farxaday ii tahay, niyad samaanay ii tahay. Qisadii Hibaaq oo kale, gabar waxaa jirta 10 iyo dhowr jir ah oo Yurub ku nool oo iisoo qortay: "Ayaanay, waxaa raba faamilkayga inaa ka tago oo keligay meel dego." Markay qisadii Hibaaq dhageysatay, waxay iisoo qortay dhammaadkeedii: "Ma raba haddi kadib inaan waalidkay ka fogaado hal qof." Marka haddii qisada ay noo badbaadinayso, maadaama gabadhaas Yurub ay ku nooleed, waalidkeedna inay ka tagta rabtay, ay qisada Hibaaq cabsi gelisay, cibro qaadasho gelisay, because waayada Hibaaq koobka shaaha iyadoo tuug ka cabsanayso isku daadinayso, waalidkeed problemka la-aantiis ay la kulantay, waadinka aragteen. Marka macnaha iyo ujeedka qisada laga leeyahay intaas ah. Waana idinkaga mahad celinayaa dhammaan inta ila fahantay ujeedka iyo macnaha qisada laga leeyahay. Halkaana waxaan uga mahad celinayaa Abaaye Fariido, haddii ay dhegeysanayso, oo qeybo kamid ah Yurub ku nool, mar walba i dareensiisa in qisadu aad ay faa'iido u tahay, inay dad bedeleyso, in maanta bulshadeyda aan wax u haayo. Abaaye macaanto, dhiirigelintaada mar walba oo aad ila soo xiriirtid, mar walba aad dadka tiraahdi saas u dhiirigeli, waxaas u sheeg, aadan kaaga mahad celinaya. Aqligaaga iyo garaadkaagana Ilaahay subxaana watacaala ha kuu kordhiyo. Qisadii Hibaaq aan idinla soo wadaaga, dabcan gabaraa waxay isoo weydiisay: "Hibaaq ma xijaabataa?" Hibaaq way xijaabataa, xijaabka Islaamka ayayna qaadataa. Ma aha taraaxad kor laga tuurto, xijaabka Islaamka ayay qaadataa, way asturan tahay, famil qurux badan waa. Maalin aan aniga iyadu isi salaamin ma jirto. Waxay ka mid noqotay gabdhihii qiso ila soo wadaagay ee aniga iyo iyadu inaan isxiriirino, asxaab noqono, isoo salaanto, salaamo, aad isku fahma. Dad Ilaahay uu naga dhigay, Ilaahayna nolosheeda ha u qurxiyo. Waana mahadsantiin, yaana warka idinku dheeraynin. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta idiin wado, qisadan waxay haysataa gabar dhowr iyo toban jir ah. Waxaa haysata dhibaato faamili aada u xanuun badan. Waxay qisadeedu ka bilaabatay baadiyaha. Waxay tiri: "Abaayo, waxaan ku noolaa," gabadhan Aniso ayaa lagu magacaabaa. Aniso waxay tiri: "Waxaan ku noolaa meel baadiye ah aniga iyo faamilkayga. Baadiyihii waxaa ka dhacdayay tiri abaar. Waxaynu iska ahaynay tiri dad xoolo dhaqato, beeraley iska ah. Abaartii markay dhacday, meeshii qof walba uu maciin bidi karo ama uu nolol ka raadsan karo ayuu usoo cararay. Annaga waxaan soo galnay gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah, yacni magaalo. Markii magaaladii aan soo galnay ayaa waxaa dhacdayay tiri in eedadayn ay noo imaatay. Eedda markay noo imaatay ayay waxay codsatay in ay aniga wadato.
Eedaday waxay tiri wax awlaada ma aysan dhalin. Faamilka ama gabdhaha anigaa ugu firfircoonaayay tiri, ama qof furfuran ama qof waxgal ah anigaa ka ahaayay tiri Aniso. Waana gabar dhowr iyo toban jir ah. Eedo ayaa sidii igu wadatayay tiri. Markay eedda wadatayay tiri, baryihii koowaad ama muddadii koowaad waa sida qof walba oo bini aadana uu ku dhaqmee, si qurux badanay ii soo dhaweysay, wanaag iyo kalgacal iyo waalidnimo ayay igu soo dhaweysay. Xoogaa markaan la joogay ayaa waxaa ii bilaabatay tiri carqalado iyo dhibaato fara badan oo eedo dhankeeda iiga imaaday, koontarool fara badan, 24-ka saac inay igu qaylinayso, inay mararka qaar waxay tiri adigu dhibaato aan la soo koobi karin oo af lagu soo koobi karin inay ii geysanayso. Aniga marka waxay tiri markii aan gobolka imaaday, aabbahay waxaan ku iri, aabe, maadaama aa eedadan ii keenta haddana meel magaalaha aan joogno, waxbarasho igeey. Marka waxay tiri aniga dhowr iyo toban sano waxbarasho la'aanaan ku soo gaaray. Meel waxaa la igeeyey dadka waaweyn oo waxbarashada ka daahay la geeyo oo qofka xoogaa la dhisaayo. Muddo markaa meeshii dhiganayay tiri Aniso ayaa waxaa dhacdayay tiri in waxbarashadii aan arkay inaysan meeshaan i anficaynin. Aabbahay ayaan waxaan ku iriyay tiri, aabba, meeshaan waxbarashadeeda iga bedel, ma i anficayso, maadooyin badan lama qaato, wax badan oo faa'iido ah ma uga jeedi, iga bedel. Eedadan marka waxaan ku qabaayay tiri xilligaas ilaa markii aan u imaaday dhibaatooyin fara badan, 24-ka saac habaar, 24-ka saac qaylo. Waxay tiri waxbarashada inta yartaa aan ku maqanah maahane, inta kale gurigan waxaan ku qabaayay tiri cadaadis iyo dhibaatooyin aanan la soo koobi karin. Waxaa dhacdayay tiri dhibaatooyinkii in muddaa mar aan u adkaysa waayey in aan go'aan ku gaaray in aan ka dhunto eedadan oo aan ka baxsado. Waan ka baxsadayay tiri, guriga hooyada iyo ayaan u soo cararay. Hooyo iyo aabba waxay tiri waxay taagan yihiin inaa u noqotid waa markii aan soo baxsaday eedo wax maysan dhalin, adiga keliyahay maanta dad u ah, inaa ka soo tagtid maaha. Sidii yaa la iigu celiyey tiri. Markii la ii celiyey waa isla sidii tiri, dhibaato, boroboleen, faquuq, dil, adigu waxay tiri cadaadis fara badanaan kala kulmay. Ilaa markii dambe waxaa dhacdayay tiri in aabbahay aan haddana ka codsaday inuu waxbarasho asaasi ah ama iskuul caadiya igeeyo. Okayuu yiri, iskuulka waxaan kaaga hormarinayaa meel haddana lagaa soo dhisaayo. Meeshii ayaa la iga soo dhisay waxbarashadii. Macalinkii markii dambe wuxuu yiri muddo markaa dhiganayay, gabadhan way fiican tahay, galaas ama fasal fiican aa la geynaa. Marka sidiiyaa fasal fiicanaa lagugu geynaa la dhahay, macnaha waxbarasho dugsi dhexe ma tiri, wax saasaa lagu bilaabaa, meeshaan oo layska dhisaayo waa lagaa bixinaa. Eedu aabbe la sheergareeyey. Macalinka wuxuu ku dhahay anaa jawaab kugu soo celinaya. Eedda markuu la sheergareeyey waxay tiri way dhegeysanayo, haddii gabadhaada aa waxbarasho u rabtid si fiican u dhegeysta, naag wax la baraayo aniga ma rabee, iga wado. Haddiise aad rabtid inay ani ii shaqayso, ka leexa gabadhan, ha ii shaqaysee. Aabbahay waxay tiri waa uu isaga aamusay. Sidii ayaana waxbarashadii la iiga baajiyey oo aan waxbarasho la'aan u noqday. Kabacdi waxaa dhacday tiri inaan sidii ula sii joogay cadaadiskii iyo dhibaatadiina aan sidii ugu sii jiray. Anigoo sidaa dhibaatadii ugu jira ayaa maalin maalmaha kamida shay ka dhumay ayada gacanteeda ay ku haysatay. Alaabtii markay dhuntay aniga waxay igu tiri adaa dhumisay, adaa ku gacan dambeysay. Markaasay qaylo iyo habaar iyo waxay isugu kay dartay tiri aflagaado. Adigu waxay tiri waxaana lasoo koobi karin, niyad anigii dhan niyadiyaa idilmatay, dismorulaan dareemay. Ilaa markii dambe waxay tiri alaabtii markay weysay oo leeda keen alaabtii, ana aan leeyahay eedoy ma arag, eedoy xaggaan geyna, eedoy haddaan arka waa kusii lahaa. Ay habaar iyo dagaal iyo qaylo ay isugu kay dartay. Boorsadeedii inta soo qaaday ee iridda ii soo dhigtay, ee waxay tiri dharkii aan watay iga furatay, ee waxay tiri gabsaar aan markaasi ii xirnaa iga jiidatay, ay jidkii dhexdiisii dagaal iyo qaylo iyo habaar isugu kay dirtay. Ay tiri sida ugu dhaqsiyaha badan maba kuu baahniye, waa inaa iga tagtid. Aniga waa yaabay tiri, waa isaga soo tegay. Markay dharkaygii banaanka ii soo dhigtay saastay tahana waxay tiri aslanbo markay xanaaqdo saasay samey jirta, dharkay banaanka iisoo dhigay ordoona ayaa iga tag. Markii aan ka tagana aabbay soo wacay, waa igu dirdiray, waa la ii celinaa. Maalinkaas go'aan waxaan ku gaaray inaan ka tago waalidkayna aanan u noqon. Gurigii hooye markaan kow aadayay tiri waxaan fahmay inaan guriga hooye aabba sii joogi kan. Aabba iyo hooye markaas guriga way ka maqnaayeenay tiri. Gabar walaasheeya oo la qabo oo famila ayaan gurigeeda tegay, arrintii aan la sheergareeyey. Aabe hadduu maanta iigu imaado kawuu iga siinaaye, maxaa tala ah oon suubiyaa? Islaantaas inaan ku noqdo ma aan rabo, nolol cadaabaan kala kulmay, haddana ayadaa isoo burisay.
Kabacdi marka abbaaya waxay tiri, anaa tala ku siinaayo, aabba kuma cafinaayo, wuuna kuu celinaa naagtaasi. Habaryar meel hebel degan oo magaalo kala degan ordoo habaryartaas u tag, tirisboore isiisa, macnaha lacagaan gaari ku raaco, halkaas ku dhuumo. Habaryaraan u tagayay tiri. Habaryar waxay ii noqotay habaryar aad u wanaagsanay tiri. Aabbaa isoo wacayay tiri. Markaa habaryar muddo la joogay, wuxuu igu yiri, ma kuu duceynayey, waxbarasho kaama bixinayey, aniga adiga isma sheegano haddii aa eedadaa kasoo tagtay. Waxaan ku iriyay tiri, aabbe cadaadisaan kala kulmay, aabbow dembi ha iga gelin, aabbow nafteyda ha ciqaabin, aabbow ayadaa isoo burisay, ayadaa dharka banaanka iigu soo tuurtay, dharkii xataa ayadaa iga furatay aan gashnaa. Aabbow islaantaas dembi adoo iga gelaysid, islaantaas ha u hiilin, walaashaa ah, idinkaa ilmo u ah. Inta yiri aabbahay uu wuxuu yiri, aniga iyo adigu isma sheeganaha, isoo sheegan. Anigu waxay tiri, qof walba dhibka horyaala asaa garanaaye. Aabbo waa isaga aamusay. Habaryartay ayaan muddo la noolaayay tiri. Habaryartay waxay tiri, anigoo muddo isaga nool ayaan waxaan ku iri, habar inaan wax bartaan rabaa, aabban waxbarasho igama bixinaayo. Habaryarna waxay tiri qof aad u naxariis badanay ahayd, ilmo agoon ahay haysatay, wax saasna dhaqaale ma haysato. Waxaan idhi, habar meel aan ka shaqeeyo igeey, gelina waxaan baranaya, gelina waa shaqaysanaa. Sidii shaqo iigu soo heshay, gelina waxbaan baranaya, gelina waa shaqaysanayay. Nolol farxad laho kaala arag ayaan waxaan ku jirayay tiri muddo sanad ku dhow. Anigii noloshii saas ahayd ku jira ayaa wiil aan walaalanahay oo xaasle ah wuxuu igu yiri, abbaaya xaaskayga inaa ii caawisidaan rabaaye, kaalayo iraac. Wiilkiiyaan raacayay tiri, xaaskiisiyaa muddo usoo caawiyey. Markii aan xaaskii waxay tiri muddo usoo caawiyey ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan maxaa la dhahaa ii sheeg ay xaaskiisii ay tagtay. Markii xaaskiisii tagtay waxaan kusoo noqdayay tiri gurigii hooyaday iyo gurigii hooyaday iyo anoo joogay tiri, oo laleeyahay waa inaa eedada aadid, haddii kale anaga nama sheegato, oo laigu cadaadinayay tiri. Haddaan ayaan haddana habaryar kale aan helay. Habaryartii kalean aadayay tiri, ayadana sidii iyo si kasii fiican ayay ii noqotay tiri. Muddo ayaan la noolaa, nolol kaala aragaan ku jiray. Anigoo waxay tiri noloshaas reereynta ah ku jiro oo dhibaatadii eedada iyo boroboleenkii iyo faquuqii iyo dilkii iyo habaarkii waxay tiri anigii ka yacni maxaa la dhahaa ka badbaaday oo habaryartaas la nool ayaa waxaa dhacday tiri inaan iri, habaryar in muddo ahaan waxaan ka maqanahay faamilkayga, hooyo iyo aabbo, waa aan u xiisay. Marka habaryarey waxaan rabaa inaan gobolkii tago, ayaguna magaalay degan yihiin, aniguna magaalaan deganaa, laakiin waa isla gobolada. Habaryarey waxay tiri, Aniso aan hooyo iyo soo fiiriyo. Waxay tiri habaryar aaday u wanaagsaneed, okeeyay tiri, haddaa jeceshaa ii soo noqo, bil iyo laba bilna waalidkii la soo joog maadaama aa u hilowday. Sidii ayaan waalidkay ugu soo noqdayay tiri. Markaa ugu soo noqdayay tiri, markaan muddo joogay oo eedadaana waxay tiri wiilka oo walaalkeeya markii xaaskiisa aan la joogay waan aan arki jiray tiri, waan salaami jiray, waa qof iska waalid ah. Waxay maqashay markaan inaa habaryartii kalena ka imaaday oo aan u imaaday faamilkii hooyo iyo aabe. Marka hooyo iyo aabe markaan imaysan dhihin orod u noqo, ayadiyaa inta soo wactantay ee waxay tiri, inaba inaba waxaan rabaa in Anise la ii soo celiyo, gabadhii Nafise may ahayd magaceeda mise Aniso, in gabadhii la ii soo celiyo. Marka waxay tiri waalidkay waxay soo jeediyeen in la ii celiyo. Anigii waxay tiri aadan u murugooda markii la idhaah waa laguu celinaa. Aabbahay waxaan ku iri, aabbo waa ku baryaa, islaantaas hadda ka hor xataa waxbarashada markay ii soo baxday waa ay diiday. Aabbow hadduusan Ilaahay ilmo siinin anigu dembigaas shaqo kuma lihiye, aabbow naagtaan ha ii celin kula dhalatay, eedadan ha ii celin, way dhib badantaa, way kadeed badantaa, way barbaleen badantaa. Aabbow dadka way habaartaa, way kadeedaa, way rafaadisaa. Mararka qaar anigoo waxba ka bi'ina isaga kii xanaaqdaa, mararka qaar guriga iga xirataa haddaan waxbarashada kasoo yani waxbarashada ka imaado, mararka qaar xagee kusoo daahday, cadaadis badanaa kala kulmaaye, ha ii celinin. Aabana wuxuu yiri far duceey far habaar, waa inaa u noqotid. Hooyo waxay tiri waa inaa u noqotid, waa eedda aana ilmo dhalin. Eedadan marka waxay haysataa wiilal waaweyn oo qaraabada iyo yacni walaalaheed ay dhaleen. Anigaa marka gabar u ahay tiri, sidii yaa la iigu celiyey tiri. Ilaan aabbahay wuxuu yiri haddii kale aniga iyo adigu isma sheeganayno. Markii la ii celiyey tiri kaba daroo dibi dhalay. Awaleyba waxay aheeday tiri janno, waaba kasii dartay tiri qaylada, habaarka, boroboreenka, dilka, dhibaatada. Wax yar hadday waxay tiri gurigaas ay ka qaldamaan, adigaana ayaa halaysay dhehe. Wax yar oo qalad haddaan galay tiri, aabba inta wacda igu dirdiree. Waxay tiri maanta Waxa i hortaagan waa laba maado. Mid waxa waaye in aan islaantan ka dhuunto oo aan habaryartii ugu dambeysay ee wanaagsaneed ee familkeygaan soo fiirinay aan uga soo tegay inaan u laabto. Midna waxa waaye kadeedkan ay maanta igu haydo inaan u dulqaato. Waxay tiri ayaanay dhoban toban iyo dhowr sanaan jiraa, brobleenkeygana waxay tiri afka haddii laga sheegayo waa uu sahlan yahay, laakiin waxaa dareemi kara dhibaatada i haysato qofka la nool ama qofka gurigaas aan ku noolahay joogay tiri, iyo qofka dhibaatadaas ku jirto. Waxaan ka codsanayaayay tiri asxaabtaada iyo adigaba marka koowaad inaad tala isoo siisaan. Aabbahay wuxuu igu yiri haddii aa ka tegid isma sheegano, ma ka dhuuntaa oo naftayda ma badbaadiyaa oo dhibaatadan iyo barbaleenkan ma ka tagaa? Midda labaadna waxaan idinka codsanayaayay tiri Ilaahay ayaa qalbiyada gedgediyo oo qalbigeeda ii gedin karee inaad ii soo duceysaan in Ilaahay uu ii geliyo naxariis waalidnimo oo ay xaqa aragto oo Ilaahay subxaana watacaala xaqa uu tuso. Iigu soo duceeya haddii aanan huraynin inaan ka tago, ama haddii aa igula talinaysiin inaanan ka tegin oo yacni aan la joogo, maadaama aabbahay ileeyahay ma ka tegi kartid. Iigu soo duceeya in Ilaahay qalbigeeda wanaag iyo naxariis iyo xaqa Ilaahay inuu tuso aan ka helo. Marka hore u soo duceeya abaayo, marka labaadna tala soo siiya. Horta talada aniga aan bixinayo waxay tahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa dhibka ay ku jirto Ilaahay inuu dheef ugu bedelo. Waana sax, Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada isagaa gedgediyo. Ilaahay qalbiga qofka hadduu naxariis badan yahay iyo hadduu naxariis daran yahay intaba isagaa gedgediya. Ilaahay inuu islaantan eedadeed ah, gabadhan yartaa ee dhowr iyo toban jirkaa xaqa tuso. Midda labaadna waalidka waxaan kula talinayaa, ilmihiina aa waalid walaalihiin siinaysiin dhibaatada ay qabaan ma dareemi kartiin. Haddii ilmuhu ay soo cabtaan inaad dhibaatada la dareentiin, inaad ka wardoontiin. Qofkan adiga hadduu kula dhashay waxaad ogsoonaataa inay wax walba ka suurto galaan. Haddii aysan owlaad dhalin Ilaaha u qadaray, macnaheeda maaha in qof dhan oo noolo ah oo la dhibaataynayo oo dharka laga siibanayo oo la dilaayo oo lagu qaylinayo. Waxay tiri midda iigu daran waxay tahay tiri gabadhani waa habaarka 24-ka sac waa habaare, habaarkeedu inuu iqabtaan ka baqaa. Horta habaarku xaq ayuu qofka ku qabtaa, maalaa yacni ma isaga qabto. Ilaahayna ducooyinka uu ajiibo ma ka mid ahan habaar maalaa yacni kuu yimid iyo qof aadan dembi ka gelin iyo qof aadan dhibaataynin. Marka abaayo u soo duceeya. Aniga waxaan kula talinayaa waxay tahay inay hooyo iyo aabba dhibaatada haysato mar walba la sheergarayso. Ma dhihi karna maanta inta ka carartid aabbaha oo ama ku habaarayo ama yacni niyadiisu aysan ku wanaagsanayn ka carar ma dhihi karno. Ducada aan ku shubno in islaantaas Ilaahay xaqa tuso. Gabadhan yarna waxaan kula talinayaa mar walba inay aabba la sheergarayso. Haddii ay dhacdo inay ka tagtana inaysan islaantan sahal ugu soo laabanin, sababtoo ah markay ku soo noqoto kama tegi karto oo kama tegi kartid aa la leeyahay. Halkaasaan jeclaa inaan ku soo gabagabay. Biliis u soo duceeya, talana soo siiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.